Halkan oo ah degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare maanta u fadhiisanaya ku dhowaad 100 arday, kuwaasi oo ka baxaya iskuullada kala duwan ee degmada Baxdo. Waxaana ardaydan imtixaankan ay gelaysa qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan ku sugan kormeerayaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo gacanta ku haya imtixaankan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkan ardayda dhiirigelin iyo bogaadin ugu yimid gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, Axmed Salaad Sheekh Cabdulaahi. Waxauna ardayda u rajeeyey guul, isaga oo kula dardaarmay inay kaalmaha ugu horreeya ka galaan imtixaankan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maanta meeshaan waxaan ka dahfuraynaa imtixaankii form four-ka ee ardayda form four-ka u gudubtay oo dhammaysanaysa waxbarashadii wejigeeda koowaad dugsiga sare, waa degmada Baxdo. Ilaahay baa ku mahadsan heerkan ina soo gaarsiiyey. Ardada waxaan la wadaagaynaa farxadda iyo haddii Ilahay ku uran yahay qalbi wanaagga ay ku geli doonaan imtixaanka insha Allahu tacaala, annagoo og inay ka mari dhalin doonaan oo kaalimaha koowaad ay geeni doonaan insha Allah. Macallimiintuna waa mahadsan yihiin, wasaaradduna waa mahadsantahay insha Allahu tacaala. Waxbarashada Galmudug waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu ardada meesha fadhidaa inay kaalimaha koowaad wada keenaan insha Allahu tacaala iyo kuwa ku xogxiga. Waan u duceyneynaa insha Allahu. Garabkayga waxaa taagan insha Allahu tacaala waa isku duwaha waxbarashada degmada Baxdo, Cabdullaahi Beynaad, iyo taliyayaasha booliska taliya ka mid a insha Allahu tacaala ee degmada. Marka waxaan rajo ka qabnaa insha Allah imtixaankaas inaad ku guuleysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug wasaaradaheedu waa mahadsan yihiin iyo madaxdeeduba. Ilaahay baan uga mahadhaynaa imtixaankan casriga ah oo sida casriga loo qaadayo ina soo gaarsiiyey. Waxaan rajo ka qabnaa sanadaha soo socda inuu sidaan kasoo casrirsanaado insha Allahu. Marka imtixaankiina saasuu ku furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmaya imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana ku dhowaad 200 oo goobood ku galaya imtixaanka arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaynaya heerka koowaad ee waxbarashada ee dugsiga sare. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Baxdo.